Anuu maanta wixii ka dambeeya waxaan leenahay Axmedooba annagana matalaya. Waxaan Hirshabeelle lagu sameyn oo madaxweynuhu ka soo jeedo ma rabna in ma lagu sameeyo Geda in lagu sameeyo ma doonayno in lagu sameeyo. Haddii wax naloo qabanaya, dhulkaa naloo xoreeya. Haddii kale faraha nalaga qaada, annaga heshiinayna. Intii annaga nala quursan lahaa, nala dhibi lahaa, waxaa noo roon 100% Axmedooba weligii noo joogo. Ano caqli maahan, madaxweyne wuxuu noo qabto male. Anu musharax maanaa markuu naga helinayay. Dadku hadday cadaalad helaan waxba dooni maayaan. Meeshan cadaalad la'aantii waxaa ku darsatay boob iyo gaaja ku darsantay. Xagga waxaa la tabanaya waa cadaalad darre keliya. Sidaas awgeed baa waxaanu nidhi Jubbaland first. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Arrimaha Jubbaland baan ku celinayaa. Markaanu aragnay isbeddelkan maamulada, madaxweyne walba oo imaado inuu sii joogo, inuu Jubbaland ku oorkacsanayo, waxaanu go'aansannay in dhammaan beeluhu aan ugu baaqno inay la heshiiyaan Axmed Madoobe. Waayo, mar walba madaxweyne Farmaajo ha noqdo, kan ha noqdo, waxay u ordayaan ma ahan inay Jubbaland u hiiliyaan. Saas darteed waa in nabadoonnadana matalo dhammaan ay la kulmaan Axmed Madoobe iyo beesha halkaa ka soo jeedo, si aan arrimaha annaga u xallisanna oo annagoo wax annagu loo xallisan yahay aan dowladda ula xisaabtamno. Hadda maxay samaynayaan? Madaxweynaha isaga ayaa ciidamadii halkaa yaalay oo madaxweyne Farmaajo geeyo, ciidamadii qaranka ahaa, weliba kumaandoostii isaga ka soo waday. Waayo, muxuu uga soo waday? Ma ilaa hadda ma garaneen. Maanta ciidan buu wadaa, laba nin buu ishor wadaa, Fartaag nin la yidhaahdo naqaano iyo Janan. Maxaa loo wadaa? Ma inay dalkood deegaankooda dagaal geliyaana? Waxaas wax caqliga maahan. Haddii run la doonayo, annagu ma rabno in mar walbaba dagaal nala geliyo, ma doonayno. Ha noqoto Geda, ha noqoto Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, annagu mid baan nahay. Dowladdannada waanu ka dambeynaa, laakiin ma ahan macnaheedu in doorashada aan ku shubto dad baan wiilal baan idinka leenaya. Haddaad wax noo qabanaysid, jaalle madaxweyne Fartaagow, meeshaad ka soo jeeda, haddaad wax noo qabanaysid, adeerow, keliyaal baan u baahannahay, buundooyin baan u baahannahay, Buurdhuube, Baar Dheere, Luuq, buundooyinkaas ayaan u baahannahay. Dadka abaar baa jirta. Waxaan u baahannahay keliyaal dhaadheer oo beeraan ku samaysano. Lacagahan iska badan oo balaayiinta oo la cunayo wax ku qabo. Haddii dadka wanaag aad u qabataan, uma baahna ciidan iyo xoog in la keena. Nidaam baa ka jira. Nidaamka annagay noo taallaa, annagaa siyaasiyiintoodii, annagaa la xisaabtamayna, annagay noo taallaa. Dowladdu federaalku ma ahan inay u kala eexato ama beelo u kala eexato, ma ahan ugu kala eexo in waxyaalo kale, laakiin aad u kala eexato arrintan waa khalad. Waxaan ku celinayaa oon cod dheer ku sheegayaa, jaale madaxweyne, arrintan arrin sharci ma ahan. Shalay adiga ayaa tagay anigoo musharax Axmedoob aad u tagtay inaad Farmaajo ku xumayso. Maanta way ka daran tahay. Meel nabada oo dhibaato soo maray maamulka madaxweynaha, adiga wakhtigaaga iyo kii ka horreeyeyba la dulmiyey, ayaa maanta waxaad gelinaysaa wakhtiga yaraa oo nabada heleen in dagaal laga rido. Maxaa loo gelinayaa? Keliya waxaad ku qasban tahay inaad soo tanaasusho si halkaa lagugu boobo. De waxaas wax caqle maaha. Dad baa dhimanaya oo ilaa hadda qaar baa hadda usii socda inay dhintaan. Sababtu waa maxay? Waa in doorasho lagu helo. Waxaas wax caqle maahan. Daraad waxaad lahayd in yar baan noolaanayaa, nin weyn baan ahay, cadaalad baan meesha ku joogayaa. Waxaan waxna qabta maahan. Waxaan leeyahay madaxweynaha ugu horeeyo Axmed Madoobe iyo maamulka dhaqanka ha lasu yimaado, ha la wada hadlo. Anuu maanta waxay ka dambeeya waxaan leenahay Axmed Madoobe annagana matalaya, dowladda waan uga dambeynaynaa wax walba, laakiin maamulada kale waxaan lagu sameynin ma doonayna annagana lagu sameeyo. Waxaan Hirshabeelle lagu sameyn oo madaxweynuhu ka soo jeedo ma rabna in ma lagu sameeyo Geda in lagu sameeyo ma doonayno in lagu sameeyo. Haddii wax naloo qabanaya, dhulkaa naloo xoreeya. Haddii kale faraha nalaga qaada, annaga heshiinayna. Intii annaga nala quursan lahaa, nala dhibi lahaa, waxaa noo roon 100% Axmedoobe weligii noo joogo. Ano caqli maahan, madaxweyne wuxuu noo qabto male. Anu musharax maanaa markuu naga helinayay boqolaal buu watay, adeeradii wuu tagay, Axmedoobena waqtigii waa uga baxay. Marka saas darteed waxaanu leenahay maamulka halkaa joogo, nabadoonnada iyo kuwan hadda madaxda oo wakhtigu ka dhammaatay, caqli ha la sameeyo. Soomaalida aan la mid ahaano. Maamuladaba kale laguma qasbin, idinka keliya maxaa laidinku qasbayaa? Ma xukunka lagaa qaadin baad khalad u leedahay? Miyaadna xasuusan Fartaago gabadhii kula hadlaysay, gabadhii sida gobtinimo kula hadlaysay, miyaa xasuusan? Waxaan jeclaan lahaa in muuqaalkaa lagugu soo celiyo. Xilka bereed ka tegaysaa. Kuwo badan oo abaal isaga u galay buu uga baxay. Saan horay u sheegayba, rag badan saan ugu sheegay, madaxweyne Xasan wuxuu abaal uga baxay madaxweyne Axmed iyo Dani buu abaal uga baxay oo kursiga keenay. Haddana waxaan hubnaa Lafta Gareen, Guudlaawe iyo Qoorqoor inuu ballanti uga bixi doono oo uu saaxiibadii Damuljideed madax ka dhigi doono markuu bridge ku dhafo, wax lagu yaqaana. Saas darteed waxaanu leenahay anagu reer Jubbaland haddaan nahay, si aan nabad u helno waa inaan ololeynaa Geda inay nabad hesho.
Bacdigeedna sidii aan doorashada Soomaali ku heshiiso, samata bixintii iyo dowladdu waxay ku heshiiyaan kadib, annagoo midaysan aan doorashada wada golla. Waan idin salaamaya. Markaan saa leeyahay, waxaan ahaa qof dadkii ugu horreeyey oo Axmedoobe ka soo horjeeday. Kuma soconayo khalad, mar walbaba iskama soconayo. Nacam la miya arrintu markay xumaato, meesha saxdaan raacaya. Waad ogeydeen guryihii la boobaya, arrintaasaan uga soo horjeednay. Waxaan leeyahay waxgaradka reer Jubbaland dhammaan waa inaan mid ka noqono. Dowladda ku jir, mucaarad ku jir, ma ahan annaga in lagu orkacsado mar walbaba. Kenya ha noqoto, dowladdan ha noqoto, Jubbaland maslaxadeeda reer Jubbaland baa iskale. Inta laga qaadayaan, inkastoo sharci darro ay tahay, isagaa ilaa haddana matalo.
Professor Shaafici, waxaan ogeyn inaa aada mucaarad ugu ahayd Axmed Madoobe, haddana waxaad leedahay hala taageero oo qabiiladu hala heshiiyaan. Maxaa isbeddelkan keenay?
Aad baad u mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Markaan aragnay hantidii dowladda dhammaan aysan xabad ka nooleen oo rag lagu naasnuujinayo, markaan aragnay madaxweynaha raggu xukunka u dhiibtay inuusan la xisaabtamayn oo ifcalu maa shi'tum uu yidhi, markaan aragnay Dahar, Raaskambooni, ilaa haddana halkan kusii daray oo dowladdu awood aysan u heenin intay sameyso Soomaali ay ku kala tegayso, markaan aragnay Jubbalandna maqantay, Puntlandna laga yaabo inay ku dhawaaqdo gooni istaag, awoodna uusan lahayn sidii Siyaad Barre wax ku qabsado, waxaan la istaagayaa Soomaaliya midnimadeeda inay jirto. Waana sababtaan u leeyahay Madaxweyne Xasan oo Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo mida ka tag. Waxaan arkaa waxaa nagu heeraaran oo geopoliticska, international shifting world, ma arkaa inay dowlada qaar ka bixi doonaan khariiradda. Ma raba inay Soomaaliya ku dhacdo. Maslaxadayda iyo siyaasadayda gooni waxaan uga tanaasulayaa tan guud baan uga tanaasulayaa. Midda kale, waxaan u tanaasulayaa Jubbaland. Annagaa ishabeenayna, annagaa dhulkanaga xoreysanayna, annagaa la heshiinayna. Axmedoobe intaasoo jeer baan ku noqonnay, annaga inoo taallaa. Axmedoobe waxaan leeyahay, walaalo, waxa lagaa soo horjeeda ma aha nin qabiil iyo waxaa dawaad ogta raggaan soo soconno waxa u badan nadarada. Waxaan leenahay saami qaybsiga lahaanshaha la wada leeyahay, walaalow, mid ka dhig. Degmooyin badan oo digreeto madaxweyne lahaa ayaa diiday, kuwa aan lahayn baad saartay oon si aniga aduguba garanayna. Degmooyinkii digreetada madaxweyne lahaa si xuquuqdooda dadku ha ku raacaan. Waxba nagama dadku hadday cadaalad helaan waxba dooni maayaan. Meeshan cadaalad la'aantii waxaa ku darsatay boob iyo gaaja ku darsantay. Xagga waxaa la tabanaya waa cadaalad darro keliya. Sidaas awgeed baa waxaanu nidhi Jubbaland first, annagoo laakiin aan marna ka tegaynin arrimaha dowladda federaalka, uga dambeynayna arrimaha amniga qaranka iyo arrimaha.